Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a maleeshiyaad aada u tiro badan oo ka tirsan xogaga Canfarta ayaa weerar xoogan ku soo qaaday Garani iyo deegaanada Dhuunyar, iyadoo gebi ahaanba maleeshiyaadkaasi uu fashil weyn ay kala kulmeen weerarkaasi. Ciidamada Soomaalida ayaa cashir lama ilaa waan ah u dhigay weerarka ay Canfartu soo qaaday. Sidoo kale Soomaalida iyo Canfarta ayaa hanjabaado culus hawada isu mariyey. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa ku eedeeyay Canfarta inay maleeshiyaad sida jamhadaynta u soconaya ama nooc jamhadayna kusoo galay deegaanka Soomaalida inay ilaa Casbuli ay socdeen, halkaana ay dhibaato weyn ka geysteen, kadibna tallaabo sharciga waafaqsan laga qaaday. Meesha Canfartu ay sheegtay inay ciidamo Soomaali ahaa ay gudaha u galeen gobolka Canfarta, inayna gaadheen bartamaha deegaanka Canfarta, halkaana dad rayida ay ku waxyeelayeen, iyadoo labada qoloba ay hanjabaada iyo eedeymo waaweyn dusha iska saareen. Xafiiska baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa xog dhan ka raran loo gudbiyey, iyadoo Soomaalidu si weyn uga hortagtay, gebi ahaana barnaamijkaasi la fashiliyey. Sidoo kale xogag wariyaala oo Canfarta ka soconaya ayaa Addis Standard oo ah wargeys dalkaasi Itoobiya kasoo baxa waraysi siiya, iyagoo Soomaalida eedeymo waaweyn halkaasi kaga gudbiya. Addis Standardna uu xogtaasi guud ahaanba bulshada Itoobiya la wadaagay. Guddiga xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale garab weyn siiyey deegaanka Canfarta, iyadoo ay hawsha ka tahay galbeedka City ay marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareerayso. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay labada xoogba dacwado waaweyn u kala gudbinayaan. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waraysiusiiye kaga hadlay warbaahinta deegaankaasi khilaafka dhex taagan isagiyo dowladda Soomaaliya, isagoo qodobo waaweyn uu Siciid Cabdulaahi Deni miiska soo saaray. Si weyn ayaan ugu faaqidi doonaa barnaamijkeena qodobadan aadka u tirada badan uu Siciid Cabdulaahi uu duldhigay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale koonfurta Soomaaliya ayaan warkeena ka madhnaan doonin, iyadoo koonfurta Soomaaliya iyadana laga soo sheegay dhacdooyin waaweyn. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tagaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee khilaafka weyn ee ka taagan halkaasi ama dagaalada udhexeeya Soomaalida Canfarta oo cirkaas kusii shareeray. Maleeshiyaad Canfar ah oo nooc jamhadayn ah ayaa soo galay galbeedka City, ayagoo furmihii laisku dul fadhiyey gebi ahaanba ay Canfartu ay ka talowday ee Gooniow, kadibna ay galeen bartamaha deegaanka Soomaalida ama deegaanada loo yaqaana Casbuli ayay gudaha u galeen. Halkaasi waxay ka geysteen dhacdooyin waaweyn oo argagax leh. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay, isagoo dusha ka saaray maamulka Canfartu inay ka dambeeyaan arrintaasi, laakiin waxaa laleeyahay ciidamadaasi Canfarta tallaabo ayaa laga qaaday. Sidoo kale Gooniow, deegaanka loo yaqaana Garani ayaa iyagana weerar ay soo qaadeen xoogag hubaysan oo Canfar ah, ayagana jilibka ayaa loo dhigay, jab culus baa halkaasi ka gaaray, firxadkoodii baa deegaanka Canfarta dib u galay. Gooniow, sida horta hawshan cakiran ee ka tahay galbeedka City ee marka dambe ka daraysa iyo abaabulka xooggan halkaasi ka soconaya.
Shidoo aad iyo aad aa mahadsan tahay. Muddooyinka lasoo dhaafay dagaalo iyo markaasi dhowr maroo kala duwan dhacay ayaa ka jiray deegaanada City iyo deegaanada kul dhow. Wararku marka waxay sheegayaan dagaalo inay aada halkaasi uga dhaceen, waxaana Canfartu isku dayay dhowr mar inay qabsadaan, laakiin dagaalka ugu dambeeyey si weyn ayaa loogu jebiyey. Warbaahinta ee dalka Etoobiya waxay qoraysaa in Canfartii la xasuuqay, maxaabiis laga qabsaday, ay dulman yihiin, Canfarta la rafaadiyey, Soomaaliduna jab weyn ay gaarsiisay. Sidaas daraaddeed waxay sheegayaan in Canfartu ay dib u gurasho sameeyeen maadaama dhibaato loo geystay. Wargeysyada dalka Etoobiya kasoo baxay arrinta si toos ula dhex marayo, laakiin dadka inta badan waxay u arkaan hadalkaani in Soomaalida lagu muujinayo awoodeeda oo markaas Etoobiya la rabo inay soo gasho ama ciidamo ay keento ama inay markaas saanad military siiso sida marka hore lagu yaqaanayba. Marka waxaa aada laisula dhex marayaa in Canfartii jabka ugu weynaa la gaarsiiyey, Soomaaliduna hadda ay soo xogeysteen, meelo kala duwanna isaga yimideen, taasoo marka toosh ku ifinayso dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan. Laakiin dadkan shacabka ah ee Soomaaliyeed iyo dad ciidamadooda Liyu Booliskaba uma joojinayaan waxaas. Mar walba waxay difaacayaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, waana qadiidooda, waana dhulkooda hooyo. Wax dhibaato iyo qof ay duulaan ku yihiinna ma jiraan. Ayaga ayaa gacantooda ku fakala oo laleeyahay warniyaho naga leexda dhulkan, anagaa iskale, dhulkeena noo daaya. Canfartuna way soo indha cadaynaysaa, waxaa gadaal ayaa markaas laga soo riixaya. Marka dagaalkani muddooyin kala duwan oo dhacay ilaa iyo hadda hub aroorsi iyo saanad military la raadsanaya ayaa markaas socota labada dhinacba. Canfartuna Kii ugu dambeeyey maxaabiis laga qabtay iyo jab weyn oo markaas loo geystay ayay markaas ku dambeeyeen dhaawacyadooda, iyo waxaa la sheegayaa in la geeyey iyo maxaabiistooda magaalada Jigjiga dhowr mar oo kala duwan, oo mar iyo laba iyo saddex aan ahayn oo kala duwan ayaa lagu gurayaa halkaasi. Marka waxaad dareemi kartaa Canfartu inaysan awood u lahayn inay Soomaaliya iska dhiciyaan, laakiin mar walba isku soo dayayaan inay sida isaga dhici lahayn. Arrintana dhowr mar ilaa laba mar, saddex mar oo kala duwan ay ku fashilmaan oo jab weyn loo geystay shidoo.
Gooniyow, Canfartu qorshe kale waxay qaadatay, tallaabadii hore ka bedelan ayay qaadatay oo ah jamhadeyn. Waxaa la leeyahay ciidamo ciidamadooda ka tirsan ayay uniformkii ka fureen, si jamhadeyn ah ayay deegaanka ku soo galeen oon la ogeyn, ilaa waxay socdeen baa la leeyahay Casbuli oo halkaasay dhibaato ka geysteen, inkastoo markii dambe tallaabo culus laga qaaday. Laakiin Gooni, waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye inay Canfartu weli aynu quusan oo weerarka ayad wadda. Ka waran inay Canfartu weli ay awooddaasi leedahay?
Horta Canfarta dee dhuumasho dagaal ku dhufa ka dhaqaaqa la dhahaa dhuumashada. Inaad inta ciidamo yar soo dirto, tobaneeye ama labaataneeye ama soddomeeye inta soo dirto, aad meel arbushaad ka geysato, hortaas ma ahayn dagaal rageed ma aha. Waa baqdir, waa dagaal macnaha fulinimo eh waay. Waxaa la rabaa in dadka shacabka dowlad deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliska inaad si toos isku wajahdaan. Dagaalka sheegaysa inaad soo qaado sidii hadda dhowrka mar hore dhacday ku fashilmeen oo kale inay sameeyaan, laakiin inay soo dhudhuuntaan oo tuulo yaroo meel cidlaa inta tagaan xabada ay ka ridaan ama dadkii ay arbushaad ku sameeyaan, taas dee waa wax fashilmayo oo meel dheerna aan gaarayn, dhulna laguma qabsado sidaas. Marka Canfartu way ka qaldan tahay. Haddii ay rabaan in si toos Soomaalida ula dagaalaan, waa inay bareer markaasi, Soomaalida waxay tiraa xalaal maala cada la quutaa, waa inaad toos u sheegtaa oo aad isku imaadaa oo dhowrka dagaal aad xoori iyo meelaha dabamaray dhulkan aad ku soo qaaday muddooyinka la soo dhaafay oo kale waa inaad samaysaa oo markaas dadku ay ku arkaan. Laakiin intaad soo dhudhuntaan, geedaha ku soo dhudhuntaan, meesha xabada ka ridaan, markaas haddana carara, dee taas dagaal ma ahin. Canfartuna ku fashilmaysaa wayna ku coobaysaa. Muddooyinka ugu dambeeyeen waxaa waye dowladda Itoobiya xataa waxay go'aan ku gaartay inay lasaga dhexbaxo labadan qolo si ay u kala haraan, maadaama uu leeyahay Abiy Axmed, uu leeyahay dadka idinkaa isku muslina, almuslim aqulmuslim, idinkaa walaale ah, idinku waxaa waaye go'aan gaara, isku tashada, ama heshiiya ama dagaala, laakiin aniga hay soo dhex gelina. Saas ayuu leeyahay Abiy Axmed. Wuxuu leeyahay annagaa jahayooyin kale dagaal nooga furan yahay, dhibaatooyin kalena haystaan, Itoobiya ayaa burbur qarka u saaran, maxaa la dhahaa dagaaladii Faano iyo aan meel u maara la-aanahay iyo xaalado kale oo oola iyo meelo kale oo dhibaato naga haystaan, arrintii badda, kiiska badda Soomaaliya ayaan u maara la-aanahay.
Gooniyow, Maadaamay Canfartu ay hadda jamhadeyn bilowday, iyadoo welina dagaalkii furintu jira, ciidamadana ay soo fadhiyaan, ma laga yaabaa dad Soomaaliya inay garab siinayaan? Sababtoo ciidamadu waxay ku dhiirinayaan iyagoo jamhad ah inay gobolka dhex maraanba oo Galbeed City ay ka dhex jamhadeeyaan, Canfar u tallaabaan, deegaanka Soomaalida ay dhac ka geystaan. Ma dad baa dad Soomaaliya maa jira u xagal daacinaya?
De qof Soomaaliya haddii uu Canfarta caawiyo ku soo hogaamiyo dhulka Soomaalida, ha ogaada asna ma noolaan doono. Sababto waxa loo socdo dhulka Soomaalida loo socdaa, ma ahin qof shaksi gooni ah, qabiil gooni ah ama dad gooni looma socdo. Soomaali waa Soomaali, ayagaa loo socdaa, dhulkooda deegaanadooda loo socdaa. Marka ninka jaajusay dad waxaa la sheegaya af Soomaali ku hadlayo dhahayo dadka way qaldan yihiin, beela waxaa jira Hawiya ah oo meeshaan degan oo dagaalka aan daacad ka ahayn, waan u soo jeesan doonaa dad dhahaya arkay. Soomaalida Hawiye iyo Daarood iyo Raxweyn iyo Dir midna ma kala lehe, nimankaas Canfarta ha iska celiyaan. Dadka la kala ququbaayo iyo dadka dagaalka dad soo gudbinaya iyo waxa la sheegayo hala iska dhaafo, dhibaato ayaa ka imaan doonto hadhowna. Dagaalku waxaa waaye hadduu weynaado ama Soomaalida la jebiyo, dadka dhanay dhib u tahay. Qof kastoo Soomaaliya, cunuga yarka hadda halka sano jira ee dowlad deegaanka ku dhashay ama ku soo koraya, mustaqbal kale iyo rajada ayaa markaas xataa fashilmaya, iska dhaaf mid weyn oo hadda noole. Marka waxaas leeyahay arrintaasi dhibaato intay ka dhalan lahayd ha la iska ilaaliyo. Dad jawaasiis hadday jiraan ama lacag ka qaato Canfarta iyo waxaa Itoobiya lacag ka qaato oo jaajuusiin hadday jiraan, ha la iska ilaaliyo. Dowlad deegaanka shacabkeeda iyo ha isku xirnaadaan Liyu Booliskeeda. Qof walba oo diyaar u ah Soomaaliyeed in markaa la iska celiyana hala soo dhaweeyo. Qofkii laga arko in markaasi oo jaajuusnimo iyo waxyaabo kale iyo inuu Canfar la jiro laga arkana, dee markaasi waxaaba banaanba in qoorta laga gooyo, sababtoo dhul dulmi ayuu soo wadaa, dhulkooda wuxuu ku soo hoggaaminaya cadow.
Gooniyow, waad mahadsan tahay. Maamulka Canfarta ee warbaahintooda waxay ka sheegeen in maleeshiyo deegaanka Soomaalida laga leeyahay in ay soo tallaabeen bartamaha deegaanka Canfarta, ay yimaadeen halkaasi, ay ka geysteen dhac iyo dilal, haddana ay xuduudka ka tallaabeen. Dowladda Itoobiya xogtaas loo gudbiyey. Arrintaas suurtagal ma kula tahay inay Soomaali intay tageen ay bartamaha Canfarta ay weerar ku qaadeen?
Soomaali intay baxday dhulka Canfarta intay tagay dhibaato kama geysanin, laakiin waa is leeyahay Canfarta maadaama ayadu mar walba duulaan tahay, mar walba dulmi wado, inay soo baxday dhulka Soomaalida dhibaato ka geysatay carareen waa is leeyahay. Laakiin Soomaali intay baxaan dhulka Canfarta wax ku soo laayeen ma aaminsani. Waa arrin la isku dirayo oo dowladda Itoobiya lagu soo jeedinayo, isheeda la tusinayo Soomaalida waa moogiye, mid saxa taas ma ah. Sababta Soomaalida markeeda hore duulaan ma ahayn, mar walba oo dhulkan waxaa waaye isheeg la soo weerara ay ayagu difaac ku jireen oo iska celinayeen oo dib u celinayeen oo dib u riixayeen, laakiin ayagu duulaan ma ahayn.
Waana la ogyahay, Itoobiyana way og tahay, dadka dowlad deegaanka jooga ee dagaaladaas la socdana way ogyihiin, oo dadka shacabka halkaas ku sugan xaaladda way la socdaan. Marka waa been iyo kutirakuteen in dad dowlad deegaanka Soomaaliya ka soo jeedo dhulka Canfarta intay tageen dagaal ay ka geysteen, waa waxba kama jiraan.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaa jira barnaamij Addis Standard laga sii daayey, waa wargeys caalami ah oo dalkaas Etoobiya laga leeyahay, inta badana dhacdooyinka dalka Etoobiya ka hadla waqtigaasi ee taagan. Xogag wariyaalaha oo maamulka Canfarta ka socda ayaa xog khaldan bay u gudbiyeen Addis Standard, waxayna Addis Standardna propagandadaasi u faafiyo dadka Etoobiya, dowladda Etoobiya guud ahaanba dalkaana ee looga akhristo. Arrintaasi oo noqotay arrin la yaab leh. Horta sideed u artaa inay Canfartu weli ay dhanka warbaahinta ay dagaal xoogan kaga jiraan oo sidii deegaanka Soomaalida gebi ahaanba xog khaldan looga gudbin lahaa?
Horta warbaahinta waa isku dayaan, laakiin Soomaalida ka warbaahin badan. Markaas u fiirisid xagga saxaafadda, YouTubeleda, Facebookyada, baraha bulshada, Twitterka, meel walba haddaa aragtid Soomaalida ayaa ku horeyso. Waana meelaha inta badan dadka Soomaalida dadka aad wax u qoro oo marar badan YouTubeleda iyo Facebookyada aad ay ugu badan yihiin. Markii la fiiriyo Geeska Africa aad ay ugu badan yihiin. Sidaas daraaddeed Canfartu waxay isku dayeysaa inay Soomaalida jawaab siiso, maadaama warbaahintii ay qabsadeen, ay muujinayaan guusha ciidamada Soomaaliyeed iyo shacabkoodaba iyo dadaalka ay muujinayaan, in maadaama ay mar walba ay sheegayaan oo shacabku dadaalka ay ka dhex muuqdo dadku ay sheegayaan, ayaguna waxay isku dayayaan inay been iyo kutirikuteen ay markaas raadiyaan dad af Soomaali ku hadlo oo luqadda Soomaaliga yaqaan intay soo raadsadaan oo Canfarta ka tirsan inay markaasi warbaahinta geliyaan, ay leeyihiin Soomaalidu ma guuleysan, way jabtay, annaga og, annagaa deegaanka joogno, maxaabiisaan haynaa halkaan asaan waxyaaba propagandaha si ay u samayn lahaayeen. Taas marka Soomaalida kagama badin karaan. Soomaalida ayadaa wada warbaahin socota, ayagaa wada wariye ah, ayagaa wada siyaasi ah dhammaantood. Marka waxaan u malaynaa Canfartu wax walba isku daydo, af Soomaali xataa waa ku dayday oo way ku fashilmeen. Marka waxaan leeyahay uma badno inay Soomaalida ka badin karaan arrintaas.
Gooni, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale xog khaldan oo dhan ka raran ayaa loo gudbiyey xafiiska baarlamaanka dalkaasi Etoobiya, iyadoo arrintaasi ay khilaaf weyn dhalisay. Hase yeeshee xogag Soomaali aha oo ayaa si weyn arrintaasi uga hortagay, iyadoo gebi ahaanba barnaamijkii loo gudbiyey ee dacwadii ka dhanka ahayd ee baarlamaanka dalkaasi Etoobiya gebi ahaanba hawada laga saaray. Rag activistiyaal aha iyo rag maaragtay si weyn ugu dhundareera weerarka xoogan ama ugu dhunduleela weerarka xoogan ay Canfartu wado ee dhanka siyaasadda ah si ay Addis Ababa ugu soo jahayso deegaanka Soomaalida ama xog khaldan loo gudbiyo ayaa gebi ahaanba Addis Ababa kulaalaysa, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan baarlamaanka ugu sarreeya dalka Itoobiyaba ay xoogaga Canfartu si maalinla ah ay usoo gudbinayaan dukumenti khaldan oo kasoo diyaariyeen galbeedka City iyo dagaalada udhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo xoogaga Soomaalida iyo Canfartu aad mooda hadda inay si weyn iskugu hardamayaan federaalka qoladii ku taagroonan lahayd ama xogtooda iyo warkooda la dhegeysan lahaa. Canfarta dhowr jeer bay hadda weerar qaaday dhanka Addis Ababa ah oo dowladda Etoobiya ay xogo u gudbiyeen, intooda badan way ka socon weyday, inkastoo guddiga xuquuqul insaanka ee dalka Etoobiya warbixin ay soo saareen ay ku sheegeen in Canfarta jab culus uu soo gaadhay, weerarra lagu hayo, loona baahan yahay inay dowladdu ay si toosa u fargeliso, iyadoo xogtaasna Soomaalidu ay si weyn u cambaaraysay ama gebiahaan maamulka deegaanka Soomaalida ay si weyn ugu hor yimaadeen, hawshaana ay noqotay mid khilaaf weyn dhalisa. Canfarta ood mooday dagaalka foolka foolka inay si weyn ugu jabtay ama ay ku guul daraysatay ama wax guul ah ay ka keeni weyday ayaad moodaa hadda qayldhaantooda ugu badan iyo albaaba garaaco inuu Addis Ababa ka taagan yahay. Sidoo kale, Gooniow, gobolkii Axmaarada ee colaada dalka Etoobiya gundhiga uu ahaa weli hawshiisa way taagan tahay, xaaladdu way adag tahay, dagaalo nalka la isku dansaday ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada. Xogaga Faana warbaahintooda waxaa laga sii daayey dagaal ka dhacay duleedka magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada. Xogaga Faana waxay sheegeen gebi ahaanba gobolkaasi ama magaalada Gondar waa magaalo istaraatiiji ah, taariikhi ah, dalka Etoobiya boos weyn kaga fadhida oo magaalo taariikhda Etoobiya oo dhan inteeda badan ay ku xardhan tahay ah, in iyagu ay gacanta ku hayaan inteeda badan gobolka. Waxay sheegeen waa magaalada Gondar ee county ahaan gobolka ay ku fadhido inay 96% ay gacanta ku hayaan, eraboodo badanna ay godoomiyeen oo deegaanadaasi ka tirsan, xeryo military oo aada u tiro badanna in ay gacanta ku dhigeen, gebi ahaanna wixii hub yaalla iyo saanad yaalla ay kaxaysteen. Maadaamana dowladda Etoobiya ayna weli ka hadlin guulaha isdaba joogga ee xogaga Faanadu ay baahinayaan, aynana ku sheegayaan inay gobolka Axmaarada ay ciidamada dowladda Etoobiya ay ku jabiyeen. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu iska indhatirayo xogta rasmiga ee gobolkaasi ka jirta iyo waxyaabihii ugu dambeeyay dagaalada, maadaama boqolaal jenaraal ah oo militariga Etoobiya ka mid ahaa qaybna la waayey, qaybo badanna ay kasoo muuqdeen warbaahinta Faano, iyagoo Faano gacanta u galay, iyo kuwa dhaba si dhaba isu dhiibnay oo waxaan ka qayb qaadanayna isbeddelka dalka, dagaalna Abi baan la galaynaa. Xaaladda gobolka Axmaaradu mid sahlan maaha, marba marka ka dambeysana way ka soo daraysaa, weji kale ayayna yeelan kartaa. Waxa lagu hardamayana hadda waxaa waaye deegaanadii ugu dambeeyey iyo caasimadda ciddii la wareegi lahayd, maadaama dowladda Etoobiya ay duqeymo aan kala joogsi lahayn ay kula beeganayso, ay la beegsanayso xogagan aadka u hubaysan ee Faanada oo hub culus sida. Dowladdu waxay isku dayeysaa inaan gaadiidkooda iyo taangiyada iyo hubka culus ay haystaan inayna la soo gelin caasimadda ama ayna dhaqaaqin, oo diyaaradaha maaragtay loo yaqaano Bayraktar Bayrakdarta loo yaqaano iyo kuwa darooniska ee duuliyaha ay wadin ayaa dhammaantood waxay sameynayaan weeraro ka culus baa la dhihi karaa, ka foolka foolka ee udhexeeya ciidamada sida weyn isu hardamaya, waa xogaga Faana iyo militariga Etoobiya, oo gebi ahaanba la dhihi kara dagaalkoodu faraha ayuu ka baxay. Waqti aan fogeyna waa lagu kala adkaan doonaa gebi ahaanba gobolkaasi. Gooniow, dib ayaan kuugu soo laaban doonaa. Waxaan tegaynaa maamulka Puntland. Waxay baan rabaa, Gooniow, inaan kuu dulmaro dhankaaga Somaliland. Somaliland sida la wada ogsoon yahayba doorasho ayaa la gelaya, doorasho ayaa loo socdaa. Dadka shacabka reer Somaliland guud ahaan waxay isu diyaarinayaan si ay doorasho xalaal ah oo madaxweynaha iyagu ay jecel yihiin ay usoo dooran lahayd, laakiin siyaasad xooggan ayaa ka taagan gudaha Somaliland. Dowladda Etoobiya ayaa si toosa waxay ula safatay Muuse Biixi Cabdi, iyadoo sirdoonka ugu badnaa ee Etoobiya ay gudaha Somaliland galeen oo ay doonayaan inay ka qayb qaataan doorashada ee ka dhici doonta Somaliland, ayagoo halkaasi ka wada cabsigelin xoogaga mucaaradka iyo xoogaga maaragtay ka agdhow Cabdiraxmaan Ciro, oo ah ninka la filayo inuu si lama filaan ah uu kursigan ugu soo bixi doono, maadaama ay shacabka Somaliland 90% ay taageersan yihiin isbedel. Muuse Biixi Cabdina lala gebi ahaanba xisbigan oo isagu uu hormuudka u yahay ee way ku fashilmeen hogaaminta Somaliland. Somalilandna wixii ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi ilaa Siilaanyo laga soo bilaabo ee waqtiyadaasi, Somaliland waxay ahaan jirtay gobol yar oo barwaaqa soorana, amnigiisuna sugan yahay, dhaqaalihiisuna sugan yahay, gebi ahaanna bulshadu ay rajo weyn qabtay. Laakiin ilaa intuu Muuse yimid Somaliland god weyn ayay ku dhacday, wayna kala tagto si la ogsoon yahay. Waxaa ka goday Khaatumo, xoogag badan oo hadda Gubadland iyo maarta Awdal State iyo deegaano badanna waa loo sacabatumaya, dee kuwaaba ciidamo tababaranaya sida Awdal oo kale ciidamo badan ayay soo tababaranayaan. Waxaa leeyahay ciidamo koonfurta Soomaaliya laga ururiy, dhalinyaro gobolkaasi kasoo jeeda ayaa Eritrea la geeyey. Hadhow markay tababarka soo qalin jabiyaanna gobolkooda ayay ka dagaalgeli doonaan. Muuse Biixi bayna la dagaalami doonaan sida ciidamada Somaliya la dagaalami, sida SSC Khaatumo ay ula dagaashay Muuse ee uga xarisay dhulkoodii ayaa ayagana laga daadin doonaa halkaasi, gobolkooda ayayna xoreysan doonaan, maamulkooduna waqtigaasuu dhaqan gelayaa oy dowladda Soomaaliyana ay aqoonsanaysaa markay deegaanadaasi ay gacanta ku dhigaan ayagoo calanka buluugga wata. Laakiin waxyaabahan hadda ay warbaahintu aad u hadlaysa waxaa waaye doorashada sida ay ku dhici doonto, maadaama Muuse wanaad moodidba inuu wax dhib ah ku haynin doorashadaasi, uuna leeyahay doorashada 100% waxaan rabaa inaan soo baxayo. Laakiin isku hadlayntiisa ugu weyn waxay tahay ma aha cod uu shacabka helayo, wuxuu isku hadlayna waxaa waye inay Etoobiya doorashada soo fargeliso, xoogan qol lagu xidho mucaaradka, la cabsi geliyo, lagu qanciyo in doorashadii oo ayagu ay kusoo baxeenba in sanduuqyada la dhaho tii la tiriyo oo guddiga doorashooyinka la cabsi geliyo, qori afka lagu qabto, in guddiga doorashooyinka la dhaho ku dhawaaqa inuu Muuse soo baxay. Markay dhahaan Muuse soo baxayna, in Cabdiraxmaan Cirana la dhaho asna ku dhawaaq in lagaa guulaystay, oo ah jujub oo iyo cabsigelin ah ayaa iyadan halkaas ka socota. Laakiin waxaan rajeynayaa inay shacabka Somaliland arrintaas ay dhihi doonaan been waxna kama jira ay dhihi doonaan, guddiga doorashooyinka ee madaxa banaana iyo xoogaga maaragtay matalayaasha goobjoogayaasha ahna inay xaqiijin doonaan doorashadu sidii ay ku dhacday. Cabdiraxmaan Ciro oo taageero weyn ka haysta bulshada Soomaaliyeedna inuu soo bixi doono ayay u badan. Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha laga haya laga qoray waxaa waaye haddii dukaameenka waday inuu yidhi haddaan soo baxo SSC Khaatumo waxaan rajeynayaa wada hadal la-aan inay iman doonto, gobol ay xuquuq ku leeyihiin oo ayagu matalaan ama ayagu ay xukumaanna inay Somaliland noqon doonto, Soomaalinimadana aan laga cararaynin buu yidhi. Soomaalinimada wuxuu yidhi dadkan loo khadhaadhayay ama filimka beesha la jilayo wuu soo gabagaboobi doonaa buu yidhi, dadkuna soomaalinimay wax ku goosan doonaan buu yidhi, ciddii aan soomaalinimo ku qanacsanayn innaga maaha buu yidhi. Waa hadallada laga qoray waa dadka Soomaaliyeedna dhammaan arrintaasi si weyn ayay usoo dhaweeyeen. Saaxiibka Gooni ayaan rabaa mar kale inaan dib u noqdo. Gooniyow, Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay war la yaab leh, wuxuuna sheegay qodobo aada u tiro badan oo dowladda Somalia isku hayaan, haddii intaa laga soo baxana uu bilaa shuruud dowladda la shaqeyn doono. Siciid Cabdullaahi Deni muxuu sheegay, Gooniyow?
Horta shidow, Siciidani dowladii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajona waa isku dhacsanaayeen, isagoo isku dhacsan yahay ayay markaasi Farmaajo u baxay. Ugu dambeyntii waata Muqdisho tago yiri Farmaajo ridi doonaa, waxaan u socday inaan Farmaajo ridi waay. Markuu Farmaajo riday oo Xasan soo saaray oo taageeradii iyo xildhibaanadii oo helay ku wareejiyey, markuu Garow ku laabtay oo asaga ra-isul wasaare la siin waayey ama lagala tashan waayey, wuxuu bilaabay inuu markaas dowladda ka hor yimaado. Marka waxaa dareemi kara inta badanna Xasan Maxamuud Qodobadii laisku hayay ama waxyaabihii la dhahayay maamul goboleedyada way ka maqan yihiin. Afarta maamul oo goboleeda kale uu qanciyey, maamulkaana uu ka socday. Sidaas daraaddeed barnaamijyo badan oo hor istaaga jirto Siciid Deni oo dowladdu ay gudbisay, sida cunaqabateynta hubka, bulshada Bariga Afrika lagu biiro, deen cafinta, waxyaabo fara badan, iyo hadda arrintii Qaramada Midoobay ay ku guuleysteen, waxyaabo badan oo Siciid Deni isku dayay caalamka dhaadhiciyey. Laakiin Xasan Maxamuud wuxuu sheegay in haddana shaksiya ay isku hayaan Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin aysan jirin dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Puntland dhibaato ka dhexeyso. Sidaas daraaddeed hadda Siciid Deni waxaa leeyahay dhaqaale la-aan ayaa Puntland soo wajahday, mashaariicda ayaa ka xayirmay. Hadda marka wuxuu go-aan ku gaaray in dowladda oo markaasi la hadlo, arrimaha ay isku hayaan banaanka inuu keeno. Marka lix qodob ayaan soo qaadanaynaa oo banaanka keenay. Wuxuuna sheegay lixdaas qodob waxaa ka mid ah hirgelinta nidaamka federaalka, taasoo markaas ujeedid ula jeedo macnaha dastuurka iyo arrimaheeda inay markaas nidaamka federaalka ku jirto. Midda labaad wuxuu sheegay awood qaybsiga in macnaha dadka macnaha Puntland sida beelaha wax lagu qabsada ilaa iyo hadda in awood qaybsiga in markaasi laga wada hadlo oo laga heshiiyo. Tan saddexaad wuxuu sheegay nidaamka maaliyadda federaalka, waa iyadana waxaa wasaaradda maaliyadda la wada hoos tagaa, maamul goboleed hoos tagaan. Marka waa in budgetka nidaamka wax markaasi la maareeya uu leeyahay. Midda kale, qaab dhismeedka amniga qaranka, iyadana waa arrintaas waa laga wada hadlaa uu yidhi. Waxaa kaloo jirta uu sheegay in laga wada hadli doono wadaagga kheyraadka, sababta dowladda Soomaaliya waxay gelaysaa heshiisyo caalami ah. Waxaa ka mid ah in shidaal la qodi doono, in kalluunka iyo kheyraadka kale laga faa'iideysan doono, xoolaha nool dhoofintooda in laga faa'iideysan doono. Taasna Siciidan ayadana wuxuu uu sheegay inuu weli ay isku dowladda isku hayaan. Wuxuu kaloo sheegay hanaanka cadaaladda ee dalka, waa ayadana waa arrimaha kolba garsoorka iyo waxaas, ayadana waa in laga hadlayo. Marka lixdaas qodob haddii laga wada hadlo oo dowladda aan ka heshiino, dowladdan la shaqeyn doonaa yiri, wax dhibaataa ma jiro. Lakin lixdan qodob inta laga heshiinayo dowladdii anagu waxaan isku haynaa yiri lixdaas qodob oo Puntland iyo dowladda u kala fogaanaya.
Gooniow, hadalka Saciid Cabdulaahi Deni qodobada lixda aheed sheegtay markii la fiiriyo xuquuqda dowladda federaalka ay u leedahay dalka xaqiijintiisa ama shuruucda kala hagisa sharciyada markii la fiiriyo ama shuruucda caalamiga markii la fiiriyo, hadda intaa qodob eed sheegtay Saciid Cabdulaahi Deni hal mid baa umaad moodaa inuu waxoogaa gar ka helayo inuu ka doodi karo, laakiin inta kaloo dhan waa xaq ay dowladdu leedahay ayaad moodaa inuu ku haysto. Halka qodobee uu yidhi maaragtay xaqa awood xagga awood qaybsiga Federalism ama sida magacaabista xilalka oo kaleete, awood qaybsigaas oo kaleete ayaad moodaa keli ah inuu fursad u helayo.
Federaalka. Awood qaybsiga adiga.
Inta kale laakiin inay dowladdu heshiisye galayso, amniga qaranka sida loo sugayo, waxyaabahaas oo dhaqaalaha iyo maaliyadda, taana ayadan waxbuu ku yeelanaya oo dhanka maaliyadda haddii la dhaho ama budgetka uu maamulkaas ayadana uu ka hadli karaa oo de maamul goboleedyadu ka hadduu wax tirsanayana wuu sheegi karaa oo dadku population ahaan iyo wax soo saar ahaan baa wax lagu kala qaataa oo in gobolkaasi dhaqaale ahaan wax soo saarkiisa wax lagu siiyaa iyo sida uu faa'iidooyinka uu dowladda ugu fadhi muhiimadda uu leeyahay.
Isaga wuxuu Maamul goboleedyada kala mid yahay.
Laakiin qodobkan awood qaybsiga ahaa, Siciid Cabdullahi Deni waxaan ogsoonnahay dalku hadda waa federalism, waa 4.5. 4.5 markuu yahayna inta badan beelaha 4.5-ka sida Hawiyaha iyo Daaroodka oo kale dadan si fiican aan isha ugu fidno yaa awoodda koowaad iyo labaad kala qaata. Horey Farmaajo ayaa u ahaa madaxweyne, ra-iisul wasaarena Hawiye ayaa u ahaa. Maantana Hawiye ayaa madaxweyne, ra-iisul wasaarena Daarood baa. Inuu ma dood buu ka qabaa Xamse Cabdi Barre inuu asaga matalayo?
Ha, dooda ka qabaa, sababta wax walba aan Puntland dan u ahayn ama Siciid Cabdullaahi Deni aan dan aan u ahayn ayuu markaas u arkaa inayn dowladda Federaalka Soomaaliya ku socon karin. Wuxuu sheegay in markaa qadiidda asaga uu raba sida ay tahay inuu rabo in ra'iisul wasaaraha asaga la siiyo Puntland, oo sida asaga keliyana ma ahe, Cabdiweli Gaasa ku doodi jiray, raggii ka horreeya ku doodi jiray, Faroole ka mid yahay, rag fara badan oo soo maray Puntland ayaa aaminsanaa awood qaybsiga dhanka federaalka midda ugu weyn ee beesha Daarood helayso in la siiyo Puntland. Waxay leeyihiin hooyada federaalka ayaa nahay, dowladda Federaalka Soomaaliya 2000 ayaa markaas la asaasay, ayagana way kasii horreeyeen, 2 sana kasii horreeyeen. Marka sidaas daraaddeed waxay aaminsan yihiin inaysan suuragal ahayn in maxaa la yidhahdaa ayaga la duudsiiyo xaqooda oo dad kale beelaha kale in la siiyo xaqooda macquul ma aha. Saas marka waxay aaminsan yahay inaysan suuragal ahayn in Puntland inta la dhaafiyo meelo kale la siiyo. Ayaga waxay isku aaminsan yihiin hooyada federaalka, wax walbana ayagaa isku aaminsan. Marka taas ayay dhibaatada ka imaaday, waana sababta hadda uu leeyahay in annagana lasoo maro waayo.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.